Hadalkan idinka inaad soo qaadaan maba ahayn. Amrita Singh waa gabar walaashay ah, waa gabar aan ciseeyo, magac ahaanna way igaga weyn tahay, da ahaanna way iga weyn tahay tiri. Owlaadda ayada ay dhashay hooyaanu ahay tiri. Weligayga eeddaad tahay isma aana dhihin. Ilmaha markay yimaadaan waxaan ula dhaqmahay tiri sida hooyadooda aan ahay oo kale. Hooyo ahaan meel haddii la dhigi tiri, asxaabna waa nahay ilmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn meel walba aad joogtaa, muslimiinta dhammaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaah waana wada siiyo, gafkeena iyo geerideena Rabbi waa kulmin biidni illaahi tacaala. Idinkana aamiinta nagu soo kaalmeeya. Waa Macalin JK mar kale, hee Sheekayar Official channelkiina idinkaga soo kharaaba dhankaas iyo Bollywoodka. Maxaa ka cusub Bollywoodka? Marka Bollywoodka waxaa ka cusub marka in gabdhaha qaar ay sameeyeen howl weyn oo dumarka dhan isugu imaadaan, haddii uu cilad jiro, haddii dagaal uu jiro, haddii ay isfiirfiiris jiro, intaba lagu xalinayo. Okay, hay-adnan ma la dhihi karo, laakiin waa gabdho isxilqaameen. Waxaa jirtay heblaayo iyo heblaayo waa isku dhegan yihiin, khababac YouTube-ka liska cayahaa, intaa liska cayahaa, khababac, waxaas dhan way dhameeyeen gabdhaha Indiya. Shabaqa marka, shabaqa maanta waxaa soo gashay Kareena Kapoor iyo Amrita Singh oo xurguf ka dhexaysay, oo Amrita Singh ay ahayd xaaska Saif Cali Khan, ciyaalka u dhashay, misna lagu kala tagay. Laakiin waa naqaanaa dumarka, waxaa waaye iidaa ifiirisi kor ii hoose ii fiirisi, ani iida ma ka liitaa. Adig wax badan aa dhexmaray Amrita Singh iyo Kareena Kapoor. Horta Kareena Kapoor qalad ma lahan, Saif Cali Khanna qalad ma lahan, sababtoo Amrita Singh markii ay kala baxeen muddo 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 kadib Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan isugu imaadeen. Marka waxaa la yiri nyaanyoley ma isjecla, nyaanyo gadooy ma isjecla. Qoftan Amrita Singh la dhahayo waxay ku biirtay meel oo mawlac ah. Dumarka haddii macnaha oo ay weynaadaan amaba oo dhibaatada ay ka badato, mawlacaasay galaan, maba ka soo baxaan, cumrigooda inta ka dhiman meeshay ku dhammaystaan. Marka mawlaca iyo gabdhahan hoolka ay fureen waxay ugu magac dareen hoolka heshiisiinta walaalaha kala fog. Marka gabar aad loo ciseeyo oo Rahul Gandhi uu dhalay aa meesha madax ka ah. Saif Cali Khan dhaabiciisa kadib xoogaa yar xarguf xargufaa jirtay iyo waxa, laakiin Kareena Kapoor meesha markay ku casumeen, lagu casumay, Kareena Kapoor waxay u hadashay si aad iyo aad bini'aadanimada ay ku dheehan tahay. Waxay tiri hadalkan idinka inaad soo qaadaan maba ahayn. Amrita Singh waa gabar walaashay ah, waa gabar aan ciseeyo, magac ahaanna way igaga weyn tahay, da ahaanna way iga weyn tahay tiri. Owlaadda ayada ay dhashay hooyaanu ahay tiri. Weligayga eeddaad tahay isma aana dhihin. Ilmaha markay yimaadaan waxaan ula dhaqmahay tiri sida hooyadooda aan ahay oo kale. Hooyo ahaan meel haddii la dhigi tiri, asxaabna waa nahay ilmaha, sababtoo ah kuwa aniga aan dhalay iyo kuwan waa walaalay tiri. Amrita Singh waa walaashay, calafkoodiyaa dhammaaday.
Ninkana sidiisa ma ahaanayo, naagtana haddii la furay sideeda ma ahaanayso. Qof walba noloshiisuu raadsanahay tiri. Seef Cali Khan noloshiisa aniga ayuu igu soo xiray oo calafkii ayaa meesha galay. Marka gabdhaha waxaa jira gabdho qaar dhanka Kareena Kapoor jiraan, qaarna Amrita Singh raacsan. Marka kuwa Amrita Singh raacsan aa su'aalo weydiiyeen Kareena Kapoor. Su'aal furan waa meesha. Waxay dhaheen, "Marwo, maadaama Kareena Kapoor aad tahay, Seef Cali Khan uu ku qabo, Sara Cali Khan iyo Ibrahim goorme isu soo dhoweyseen oo ileen hooyada xoogaa yar xurgufaa idinka dhexaysay?" Horta waxay tiri, inta uu xiriirkeyna socday, aniga mar walba Seef Cali Khan waxaan dhahayay tiri, "Ilmaha ii keen aan isbarano, ilmaha ii keen aan isfahanno." Waxaan ereygaasu dhahayay tiri, haddii ay ahaan lahayd xiriirkiina ku dhufoo ka dhaqaaji, ilmaha maba isku taxluuji lahayn ay tiri. Aniga waxaan dhihi lahaa, "Ilmahaaga adaa dhashay, xiriirkeyna noo wad, markuu kala go'no qof walba magaaladiisa ha maro." Laakiin juhdi waxaan saariyay tiri, inta uusan guurka dhicin ka horay ilmahaas in aan dhex galo oo aan la saaxiibo, aan u muujiyo waalidkooda inaan ahay. Asagana igama diidinay tiri. Ilmihii vacation u sameeyey, macnaha dalxiis wuu keenay ilmihii, meeshaan isku baranay. Run ahaantii tiri, hal cunug aan aniga xumaan ka tabanayo male. Markuu aabbahooda i baray, fanisaan kuunahayay dhaheen. Maadaama faniskii oo waalidnimo hadda oo sheekada isu bedeshay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ilmihii sidii aan isu dhex galnay. Marka kuwa ayada dhankeeda jiraan Kareena Kapoor aa dhaheen, maadaama Kareena ay timid ashramkana, macnaha mawlaca uusan meeshan ka dheereen, anaga waan wargelinay Amrita Singh, bal teleefonkeeda ha lagu celiyo, in laisu keeno meesha nabad ay ka dhacdaa la rabaa. Okay, teleefon maba loo dirin, nin postman ahaa joogo, waa loo diray, waa la keenay Amrita. Markii la keenay Amrita, horta kow qosolka waxay kasoo bilaawday albaabka. Albaabka markay meesha imaadayna, gabadhii ay issalaameen oo meesha madaxa u ah, waa gabdho isbiirsaday, xataa in waxay dhiibaan mucaawino. Waxay tiri, marti marti laga horreysiinayo yaa dhahayo Amrita Singh, marti marti laga horreysiinayo oo aan loo fiirinaynin qof walba mugga uu ku fadhiya ama qiimaha uu leeyahay ma fiicna. Kareena Kapoor way soo istaagtay, laabtay gelisay Amrita Singh, labada dhinacna way ka shumisay Amrita Singh. Marka waa qof ninkeedii nin qoftaan u dhexeeyo soomaa. Hadda waxay tiri Kareena, "Aniga weligayga xumaan kuuma qaadin, laakiin maanta waxaad samaynaysid waxay ila muuqataa in ay tahay dhoolatus iyo halayga sheeg sheego." Kareena hadli rabtay, gabadha kale way celisay. Waxay tiri, "Ukaadi." Waxay tiri, "Meeshaan meel nabadeed waay, qof walba niyaddiisa ma sheegi karno, laakiin gabadhan sida ay u hadashay waa gabar wanaagaaga jecel, waa gabar ilmahaaga hooyadooda labaad ah, waa gabar rabta in familka ay isu imaadaan, hal meel ay wada joogaan. Meesha xumaan maa ka jirto? Waa maya. Okay, waa qof la cisaynayo, waa qof magac leh, waa qof hanti leh. Amrita Singh marka waxay tiri, ulajeedada an iyo qoftaan meeshaan lagu keenay ma waxay tahay xumaan in ay naga dhexaysaa umalaysiin? Xumaan nagama dhexayso.
Waqtil xaadirkaas la joogo, Karina waa walaashay, ilmahayga hooyay u tahay, anna ilmaheeda hooyaan u ahay. Heshiiskii sidiiyaa meesha lagu dhigay. Marka gabadha waxay tiri, waxaan jeclaan lahaa in aan hal flat idin siiyo, macnaha hal villa ah idin siiyo uu aabbahayga leeyahay, martida ku qaabili jiray, in aan idin siiyo oo 12 qol ah, hal meel aa wada degtaan, oo la yidhaahdo family Saif Cali Khan hal meel ay kasoo wada kacooyin. Karina way ogolaatay, laakiin Amrita Singh faracii taaganay tiri, ani ii gabadhan waa degi karnaa tiri, laakiin ma la weydiiyey ninka ragga ahaa in uu ogol yahay iyo in hal meel lagu wada noolaado? Gabadhan masaa'ibka dheer ha u soo jiidina ee ninkaas hala soo tashato, sababtoo ah meeshan waa urur habeeneyd, ninkan ma soo geli karo, ma soo geli karo. Waa in horta ayada ay la tashataa oy wax si wanaagsan ay u tusisaa. Hadduu ogolaado, tiri, anigii iyo ilmaheyga, Kareena Kapoor iyo ilmaheeda, hal meel ayaan wada degi karnaa, oo sida aad sheegteen ay noqonayso reer family Saif Cali Khan hal meel ayay kasoo wada kacayaan. Waa tahay asxaabay, waxa kasoo kordhana aniga ayaa idin sheegaya.